Halkan waxaa iskugu imaaday beesha Weytaan Jidle, odayaal ka mid ah. Waxay meeshaan iskugu imaadeen waxaa waaye arrin waqti dheer soo jiitamaysay oo kursiga Mandera East ku saabsan, khaasatan walaalkeen Colonel Cabdicasiis. Sidaas ogtihiin, waxaa sahay musharax oo ka socda xisbiga Wiper. Haddii aanan beesha Weytaan, markii aan fiirinay cariiriga meesha yeella, markaan fiirinay beesha culayska haysta, waxaan garanay oo walaalkeen Cabdicasiisna uu naga aqbalay inuu ka talazuulo kursigii uu u tartamayay ee Mandera East. Waxay ka bilowday waqtigaaneeto. Waxaan u mahad celinayaa dadka meeshaan iskugu imaado, sida runta dadaal fara badan geli sidii hawshaas ay u hergeli lahayd. Waxaa kaloo sida u kalooto aan u mahad celinaya walaalkeena Cabdicasiis Xaaji Bare oo asagana naga qaatay dadaalkii aan wadnay naga qaatay, oo sida runta dadaal fara badanna geli meeshaaneeto, haddana dhahay hawshii waa ka tanasuuli, ayadoos fiirinayay dantii cidda Weytaanka, maadaama kursigii ay dad badan ku loolamahayaan. Waxaan dan u malaynay inuu ka tanasuulo walaalkeena Cabdicasiis, waana mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intii uu DG-ga sheegay, DG Caraay intuu noo sheegay baan anigana dabakaca. Arrintan oyo walaalkeen Cornel Cabdicasiis candidate waaye oo Mandera East u taagan oo ka taagan xisbiga Wiper, diyaar u ahay inuu biritu u taga. Annaga tolnimo kula qabsanay, aad iyo aadaan u barinay. Raalli ahaa walaalow, tolka culaysyo badanaa ka taagan. Saad og tihiin, meesha la yidhahdo Mandera waa meel oo qabiilaha dhamaal ay degan yihiin. Tolka Weytaan ee laba ruux ama saddex ruux oo kale haddaba ka taagan, inuu culayska kusii kordhiyo maarata oo meesha culays uu ka imaadaan maarata ka baqni. Inkastoo dad kale oo tol kale oo reer Mandheerahan kursiga ay ka tartamayaan, anagoo Weytaan u danaynhayno inuu kursigaas maarata uu Weytaan uu gacantiisa u dhaafin ayaan ninkaan la qabsanay hawshaas. Faataxadan ku marayna joogaan ku dhahnay, wax badanaan hadalkan daba soconay. Ugu dambeyntii hadda uu nagu aqbalay inuu arinteyda maaragtay uu naga ogolaaday. Annagana faataxadan u marnay. Tolkan meesha isku imaado gadaashayna taagan iyo inta kale oo hadda aan talo wadaagnayba, arrintaas waa arrin ayaan tolnimo ugu soo wada heshiinay, weytaannimo ugu soo heshiinay. Sidaas ayaan isla afgaranay. Cabdicasiisna faataxa naga qaatay. Intaasaan warkay kusoo gabagabaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Ya ikhwaani, members of the press, sida aad u maqasheen odayaashayna sharaf kale iyo the deputy governorga Mandera oo nin aad iyo aad u qiimo badane iyo odayga suldaanka cidda Muse Xaaji Shuceeb. Waxaan goostay markii aan dhegaystay taladooda wanaagsan oo ila taliyeen, wax badanna ay la hadleen, markaan eegay ummadda Mandera, khaas ahaan Mandera East, khaas ahaan beesha Weytaan iyo danahooda, oona og in ay muqadis tahay midnimada Weytaan iyo tanaasulka loo tanaasuli kara ummadda kale oo Weytaan. Markaan aad iyo aad u dhegaystay familigayga, qoyskayga hooso, saaxiibyaalkay iyo odayaashan sharafta badan, anoona og inaan soo ahaa nin corneel ah oo saad og tihiin laga filaaya inaad ummadda isu keena, aan laga filaynin inaad sii kala tuuro, oona og hadday hadhow wax hallaabaan ruuxii la oogi doono inuu yahay ruuxa u magac weyn oo la dhihi doono ruuxaas ayaa wax hallay. Waxaana maanta goostay inaan u tanaasuula walaalayaalkeen kalo Weytaan, Murlo Weytaan, inay gambarkii Mandera East inaan ugu tanaasuulo. Saaxiibyaalkay aad iyo aad u sharafta badan oo i garab taagnaay oo intaa meesha joogta ka mid ah, in kale oo nala joogina ka mid ah, oo aad iyo aad heel iyo hooba ay la garab taagneen, ayakan aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaya. Rag kaloo waxaa jira hataa Weytaan aan ahayn runtii oo aad iyo gaad ii garab istaag oon weligoo iloobi karin. Waxaa ka mid ah Honorable Farah Macalim, waxaa ka mid ah Major Jeexow, waxaa ka mid ah Dr. Axmed, waxaa ka mid ah Axmed Faarax. Waa raggii haddii jeer. Waxaa ka mid ah Honorable Xaaji. Waa dad haddii jeer igala garab istaagnaan heel iyo hoob.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya, waana mahadsan yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa supportergayga qiimaha leh oo aad iyo aad ii garab istaagnaayeen waqti dheer. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, ayakana aad aan ugu mahad celinaya. Hadda siduu ka maqasheen walaalayaalkayn, waxaan isku dayeynaa intaan wax isla qabanna si anakoo family, sidaan wax isla shaqayn lahaynna waa ka shaqaynaynaa. Midda kale waxaa weeyaan raggii ila tartamaya oo qiimaha badnaa, ayakana waxaan leeyahay, waxaan u celinayaa, waxaan u duceynayaa inay guul gaaraan. Maxaa yeelay run ahaantii ruux waxba meel hore ma gaara asagoon cadow qabin. So dadkii ila tartamaya oon isku hayn opponent aan isku hayn, ayakan aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. In a one word, I want to say it in English because they have followers who will view this in the English language who may not understand the Somali language. First and foremost, I'm foremost grateful to Allah subhanahu wa ta'ala for this nice opportunity, and I'm very grateful for my brothers, starting from the Deputy Governor, Mzee Shuaib, the honorable members and elders who are here. I'm very grateful for their presence today. After seeing the need to preserve the Weytaan community, the need to preserve unity in Mandera East and the Mandera in general, after listening to my family, friends, and these distinguished elders, understanding the virtue of my position in the community as a colonel, and understanding that a colonel is a glue that binds a community, not one that fragments it, I hereby today withdraw my candidature from Mandera East. Having said that, I'll be most grateful to my friends who have actually stood by me with resources and advice. On top of these friends who are here, I am most grateful to Honorable Farah Maalim, who is my Wiper deputy leader, who has actually stood with me. I'm very grateful to Major Jeho, the director of Viper Security Company, who has actually stood by me in all ways. I'm grateful to Ahmed Farah. I'm grateful for Honorable Senator Haji. I'm most grateful to Dr. Ahmed, who has also stood by me, both material support and advice. To my supporters, thank you very much. Wherever you are, I'll be going to Mandera in the end of next week. I will personally meet those who are in Mandera and explain to them how these honorable elders have prevailed upon me to actually withdraw. And on top of that, I want to wish my opponents best of luck. And to this congregation, may I wish them God's blessing. Thank you.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Colonel Cabdicasiis oo ahaa musharax kursiga xildhibaanka Mandera. Hadduu tolkiis maqlay, aad u mahadsan yahay. Tolkii arrintan ka shaqeyn aad ay u mahadsan yihiin. Tolka Weytaanna annaka waxaan leenahay, Soomaali waxay tidhi, "Nin shimbiro sabaya warafka ma sanqariya." Macnaha haddaad goal leedahay ama meel u socotid, shanqartaada iyo wixii dad ay dhibayiin. Hadda maanta warafkii oo Weytaan lagu tuurayo kursigan ku lumi lahaa, korneelka waa ka baxay. Waxay u taallaa dadka kaloo soo haray. Ayakana waxaan ku bogaadinaynaa inay isdhegaystaan, caqliga shaqeeyo, bal laysu imaado, reerkan ama beeshaan kursigaanse lagu heli karaa la dhaho, oo sidii Cabdicasiis ragnimaduu sameeyey inay ayakana ku daydaan. U dambayntii waxaan leeyahay Cabdicasiis dadkii la taageerada ahaa oo aniga aan ka mid ahaa, English wuxuu dhahaa, "Hal tillaabo oo gadaal loo qaaday, 10 tillaabo oo horey loo qaaday dhasha." One step back to take 10 steps front. Marka waxaan dhihi lahaa corneelka waa military, waa strategic. Waxaan aad u fahmayaa siyaasana maanta keliya 2022 ma aha, jaga beel loo qabtana xildhibaannimo keliya ma aha, way badan yihiin. Marka waxaan leenahay oo aad corneelka ugu mahadsan yahay, hadduu hal tillaabo gadaal u qaaday, siduu 10 tillaabo ay tolka Weytaan ay horey u qaadaan, aad ayuu u mahadsan yahay.
Wabilaahi towfiiq.